Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show. Caawi cilaansaar ayaa noo wadaa. Kusoo dhawaada cilaansaar. Asxaabi, asbuucan waan kala maqneynay. Isbuucan waa yaro xanuunsada, alxamdulilaah, hadda waa yaro fiicanahay. Idinka sidee tihiin? Xaaladiina ka warama. Maasha Allah. Hadda cilaankeenii ayaa caawa aan sii wadaynaa. Cilaamadii hore oo aan soo geliyey maxaa ka barateen, maxaa ka fahanteen, maxaa isku daydeen, maxaa idinku adkaaday? Iila wadaaga insha Allah. Hadda cilaan gaduudan ayaa caawa insha Allah idinla wadaagaya oo fashion ah. Cilaan badan maa, hal naqshadaa rabaa inaa aan saaro oo aadna u fudud, maasha Allah, aadna ka heli doontaan. Marka sidaas ayaan kusoo bilaabay, waad ujeedaan. Cilaan gaduudana ana hadda marsanaya. Adinka cilaanka ay haysatiin waa u marsan kartaan, gaduud, madoow iyo kareen, sidaa jeceshihiinbo. Marka hadda caawa wax fashion waa cilaan fashion. Cilaan fashionka aada ayuu u fudud yahay. Gabdhihii iisoo direen cilaanka siday u mariyeen isbuucan, maasha Allah, waxaan leeyahay si qurux badan ayaa u mariseen. Gabdhaha kale ee jecel ee hadda baranaya cilaanka, maasha Allah, soo dhawaada. Cilaanka barashadiisa aada u fudud. Anigana waxaan rajeynayaa, waxaan isku dayayaa inaan idinka caawiyo barashada cilaanka inta karaankeyga ah. Gabdhahaas cilaanka baranayana waxaa leeyahay dadaalkiina sii wada insha Allah. Caawi cilaan fudud soo geliyaa lii dhahay. Cilaan gabdhaha baranaya inay hoos kasoo bilaabaan, cilaanka hoos kasoo bilaabaan waaye. Cilaanaha haafa oo yaryarna waan soo geliyay. Haddana mar labaad waxaa liiga soo codsaday naqshado yaryar oo gabdhaha u fududeynaya inay cilaanka dhaqsi bartaan inaan soo geliyo. Marka sidoo kale waxaa liisoo weydiiyey isbuucan sida bacda loo sameysto noo soo geli ayaa lii dhahay. Cashirka afaraad ayaan soo geliyey mar hore anigoo bacdi sameynayo. Marka sidaas ayaad cashirkaas afaraad ka daawan kartaan sidii loo barto bacda sameyskeeda. Marka insha Allah sidaas sameeya. Sidoo kale cashiradii hore oo marka hore aan ku bilaabay, cashirka koowaad, cashirka labaad, ilaa cashirada siday u kala badbadan yihiin waa arki doontaan. Waa sidai cilaanka u kala bara kartaan. Marka hadda hadaa maanta naqshadan soo geliya areed waa la qabsana. Naqshadii way badan tahay, cilaano fara badana, naqshado fara badan oo isku keenay waaye. Laakiin naqshada ugu horeysoo kale way fududahay, naqshadii ku xigtoo kale sidoo kale. Marka sidaas sameeya, naqshadaha siday iskugu xigxigaan u barta iyo sidii markaas ee idinla noqoto inaa u bara kartaan oo idiin fududaato. Sidaa u saaraya cilaanka waxaan filayaa inaad fahmaysaan. Si degan oo fudud ayaan u saarayaa. Haddii aan boobsiiyo ama aan jarjaro kale, sidaas waxay noqonaya cilaanka inaad dhaqsi aadan fahmaynin. Marka hadda sidaan sida ugu fudud waa u fahmi kartaan. Hadda maadaama aanan qof u saareynin, saas darteed waxaan jeclaaday inaan tartiib ama si yaro degan ah u saaro si aa u fahantaan. Cilaamada kale oo horey aan soo geliyay xataa way degan yihiin oo maaha cilaan boobsiis ah. Saas darteed waxaan ka wadaa gabdhaha walaalaheyga inaan uga faa-iideeyo si ay dhaqsi u bartaan cilaanka. Ani hadda haddaan boobsiiyo waxaa waxba ma ka faa-iidayo, sababtoo ah muhiimadda iyo danta aan leeyahay ani waxay tahay in ay bartaan gabdhaha walaalaheyga cilaanka insha Allah. Waana idiin rajeynaa inaad baro doontaan. Ani hadda jaanis fiican ahaaya meesha xeegaa ii shuban halkaana. Waxaan rabaa inaan idinku fahansiiyo intii karaankeyga ah, intii maaragtay cilaanka aan aqaano oo Ilaahay iga baray ayaan rabaa inaan idinkaga faa-iideyo insha Allah. Idinkana dadaala haddii isku day cilaanka barashadiisa siday iigu soo direen gabdhihii walaalaheyga cilaanka bartay oo kale. Idinkana markaa barataan oo isku daydaan oo aada sameysaan isku day, iisoo dira oo anigana aan arka, maasha Allah, sidaa cilaanka u saarteen. Farxada ii taa runtii gabdhaha walaalaheyga oo wax bartay misena cilaanka marsanayo. Halkii naqshadaan weli wadaa, soo cilaanka wuu degan yahay. Waxaan rabaa sidaa idiin sheegay inaad dhaqsi barataan.
Sidoo kale farshaxankii waa liisoo weydiiyey isbuucan. Farshaxanka ma liiska daani, waan soo wadaa, wuu diyaarsan yahay, keliya wuxuu u baahan yahay in cod la saaro. Marka insha Allah waan soo gelinayaa asigana. Farshaxanka wuu soo socdaa mar dhow. Anigaa idinka jecel inaan farshaxanka soo boobsiiyo oon aan idiin soo geliyo si aa asigana uga faa-iidaan wax badan. Asxaabe, cilaanka sidaasa maasha Allah aan kusoo wadaa. Qeybtaas u dambeysaa ii hartay. Qeybtaana waxaa rabaa naqshad yaroo fudud inaan ku sameeyo. Dhowr naqshad waaye hadda ani aan isku keenkeenay. Marka adi maxaa sameyneysaa maadaama cilaanka aa baranaysid maanta inaad naqshadaas baratid, beri naqshadan, beri naqshadaas. Kadib maxaa kuu fududaanaysa cilaanka inaad marsan kartid. Muhiimadda ugu horeysana waxaa waaye bacda inaad sameysan kartid oo cilaanka aad ku shubi kartid. Kadib waxaa kuu fududaanaysa cilaanka inaad marsan kartid, gacantaadana ay ku dhiiranayso cilaanka inaad bacdi aad riixi kartid oo bacdi markaa cilaan ku shubatid aadan gacanta aysan kaa jareyneynin. Marka taasna waxay u baahan tahay ku celcelis dhowr maalmood inaad isku daydiin. Maasha Allah, sidaasaa kusoo bogay. Hadda farihiyaa ii harsan. Faraha ma laga badinayo maadaama fashion cilaanka uu yahay, wax yaryaraa la saaraa. Hadda faraha haddaa cilaan waaweyn ama naqshado yaryar aan saaro, waxay noqonaysaa cilaankii gacanta dhan cilaanaa ka buuxsamaya, naqshadihiyaa tirada ka badanayo. Saas darteed cilaan ma loo raboba in la saaro. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaanoo cilaankeeni caawa kusoo dhammaaday. Waa ujeedaan, waa fashion, waa hal naqshad. Gacanta korkeedana waa la marsan karaa, gacanta dhexdeedana waa la marsan karaa, meel kastaa marsan kartaan. Haddii aad ka hesheen, asxaabtaada lasii share gareey. Sidaa uga hesheen ayaa laga yaaba ayagan inay ka helaan. Suul kor u taag, subscribe samey haddii aa nagu cusub tahay. Haddii aana la joogi jirtayne, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Cashirkan cashirka xigo waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.